Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa addoommada Ilaahay waxaa u baadi badan qof baryaya oo tuugaya oo caabudaya axadaan u jawaabay. Caawoo dhan waa iska qaaq buu ku haya, 50 sanuu qayliya, ilma isii mar leey, duu gaajoodo cunto isiyuu leey, duu jirado caafimaad isuu leey, hadba waxbuu ka barya. Midka uu u dhawaaqayaana ilaa qiyaame laga gaaro jawaab ka soo bixin ma saa maba awooda, saa maba oge, maba oga in la tuugaayaba. Adiga unbaa qaaqdu ku disheeye, maba ku ogaba. Wadaadka aad u dhawaaqayda, inaad u dhawaaqaydaba kuma ogaba. Aakhiro marka la tago, iska daa inuu waxaad ka tuugayda ku siiyo, waaba kugu inkira. Ima aadan caabudin, beriyaan kaa ahay, mana kula ogaynuu leey. Ka war Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam kirishtaanku ma caabudaa? Nabiyullaahi Ciisa wuxuu ka mid yahay ululcasmiga, rususha kuwa ugu fadliga badan. Hooyadiisna waa derajada ambiyada ku xigta, waa sidiiqad. Dadka caabudaya inay caabudayaan war kama hayaan, wax war kama hayaan. Dadkaas qaaqda ku haya kirishtaanka inay caabudayaan ma oga. Iyaguna waxay leeyihin Nabi Ciisaan caabudaya. Kuwa caabudaya Cusayr ee Yahuudda waa nin saalix, ma oga in Yahuudu caabudaya, ma oga. Ilaahay maalinka la hortago, Ilahay wuxuu noo sheegay inay beri ka noqonayaan Nabiyullaahi Ciisa iyo Maryama binti Cimraan fii aakhiri suurati Almaa'ida. Malaa'igta kuwa caabudaya beriyay ka noqon malaa'igta, saalixiinta dhammaan. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala suuratu Nuux, qowmu Nuux inay caabudayeen shan nin oo saalixiin, Wad iyo Suwaac, Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr. Saxiix Bukhaariga waxaa ku sugan Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu yidhi waa shan nin oo saalixiin, Carabtuna shantaasay caabudayeen. Markaasuu weliba qabiil qabiil u sheegay: reer hebel shiiqaasay caabudayeen, reer hebelna shiiqaasay caabudayeen, reer hebelna shiiqaasay caabudayeen. Shiiqii maadaama uusan hortiisa joogin, sanamka ay sameeyeen waxa weeyaan shiiqiyay ka matelayeen, cidda ay caabudayeenay ka matelayeen. Kuwa malaa'igta caabudayeen sanamka malagga suuraddiisii ka dhigaya, kuwa shiiqa caabudaya shiiqa suuraddiisii ka dhigaya. Kuwaba waxay caabudayeenay suurad u samaysteen oo qalbiga si ay ugu soo xaadiriyaan oy hortooda u keenaan, ilaa shaykay caabudayaan waa wax ka maqane, si ay u soo istixdaaraan qalbiga ugu soo xaadiriyaan ay hortooda u dhigay. Ilaahay wuxuu noo sheega ma oga dadkaas saalixiinta la caabuda warkama hayaan, ambiyadaas la caabudaya in la caabudaya ma oga. Soo ma jeedin? War kama hayaan. In alla inta loo qayliyayana ma ka jawaabayaan. Intaas dheeraad waxaa maalinta Ilaahay la hor tago kulli beriyay ka noqonaya, malaa'igtiya ka beri noqon, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay suuratu Saba. Ambiyadii Ilaahay iyo saalixiintiya ka beri noqon, sidii suuratulmaa'ida Ilaahay ku sheegay, beriyay ka noqonaya, mana ogaba. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman qofkeebaa adallu ka baadi badan minman qof yadcuu tuugaya oo baryaya min duunillaahi alla qayrkiis xaalu yahay, man qof laa yastajiibu lahu aan ajiibay ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ilaa laga gaaro ma ajiibay. Hal maalin kuma ajiibi karo weliga aad u dhawaaqayda, shiiqa aad u qayliyayda hal maalin kuma ajiibi karo. Ilma isi, ilmaha wixii laguu qoraad helayda, haddaad hesho isagu kuma siin, inaad baridayna kuma oga ee awala alla kuu qora. Oo qofka mushriga waxaa dhacda ta qayliyo inuu yidhaahdo Ilaahayow, dhihi maayo mushrigii, ee wuxuu leeyahay sheikh hebelow ilma isii, bishaas bisheeda cidda haddii ilma ku soo biiraan neefa iga diyaar. Awalna Ilaaha u qadaraba in wakhtigaas ilma ugu dhashaa, ilmihiiya dhalana. Muxuu u maleeyaa shiiqii inta maqlay inuu ilmaha soo dhiibo, saas u haysta. Ilaahayna wuxuu leeyahay maba ogaba, wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Sidaasuu ku wada waa qayliya, wuxuu leeyahay waa gaajooday, xoola isii, risqiguna waa qoran yahay.
Risqi u qornaayuu mararka gabal hela. Markaasuu leeyay, ka warran dadka dhahaya Sheekh Cabdulqaadir wax ma bixiyo. Ha, kuwii dhahaya aaway Sheekh Murjaan, Sheekh Murjaan ku maqlima, kuwii dhahaya halkay aadeen? Waa kaasaa waxbaan hel. Risqi iska qornaayoo Rabbi ku soo aadiyey meesha. Saasuu marka qaaqda ugu hayaa, waxii loo qorayuu helaa, waxaan loo qorinna helima. Asagoo u haysta maalin walba wax wax soo dhiiba inuu Sheekh Murjaan yahay ama Sheekh Cabdulqaadir. Aakhiro marka la taguu leeyahay, beryankaa ah, waxna kuuma soo dhiibin, maba ogaynba inaad aniga ituugayd ama ay caabudayd. Halkaasay isku kala beri noqonay. Waa meesha ugu khatarsaneed, waa maanta ugu baahi badna, waa meel lagu kala beri noqdo meesha ugu khatarsaneed. Soo ma jeed? Marka nasiib darra ku dhacday, waa ay moog yihiin uu leeyay Ilaahay weyna subxaana wa tacaala. Qof ka gaalnimo badan ama ka mushriksan ma jiraa qof kale. Awliyadu meel kastay kaa maqli. Adoo cirka hawada mara diyaarad saaran haddaad qaylido, Sheekh Murjaano, Sheekh Cabdulqaadiro, Sheekh Cali Mayo haddaad tiraa, waa uu ku maqla. Diyaarad adoo saaran, markab adoo ku safrayo badda dhex mara haddaad qaylidaan, sidii ku maqla. Dhulka adoo jooga haddaad qaylido, waa ku maqla. Shanta qaaradood hadday isku mar dhawaaqaan dadka jooga, isku maru maqla, isku maruna u jawaaba. Haddaan qofkaasu mushrik ahayn, yaa mushrik? Ilaahii weynaayuu ku shabbahaya. Fiiri, Ilaaha weyn cirka iyo dhulka, badda iyo biriga waa iskugu mid, soo maha? Meel kastood ka dhawaaqdo Ilaahay waa ku maqla. Ma jirto meel la yidhaha meeshaas maqalka Ilaahay ma gaaro. Laysa ka milihi shay, Ilaahay wax lamidu ma jiro. Wa huwa samiicu albasiir, waa mid maqal badan, arag badan, wax kasta arka, wax kastana maqla. Maqalkiisu xad ma leh. Qofka yidhaahda marka weligana maqalkiisu xad ma leh, mushrik kaafira wey. Hadduusan kaasu mushrik ahayn, adduunkaba gaalma jooga. Ilaaha weyn iyo addoon qofka isku mid ka dhigayaa oo Ilaahay makhluuqa ku shabbaha, waa gaalnimada asalkeedii, soo maha? Dadka mushrikiinta marka naarta la geliyo middaasay qirayaan. Tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Waxay leeyihin, Ilaahay baan ku dhaaranay, baadiyan ku sugnay. Kuwii ay caabudayeenay waxay ku leeyihiin, baadiyan ku sugnayn Rabbulcaalamiin markaan idinla simayn. Oo markaad tidhi waxa weeyaan Allah meel kasta waa uu kaa maqla, shiiquna meel kasta waa kaa maqlaa, war miyaan la simin? Qof ka gaalnimo badan miyaa jira qof aan Ilaahay iyo addoonka maqalkiisa kala saari karin? Ilaahay maqalkiisu meel ma ku xadaysan yahay? Maya. Addoonkan weligaanna maya, meel kuma xadaysanuu leey. Ka warran. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilaaha weyn laakiin wuxuu noo sheegaa wax allo waxaas ay u dhawaaqayaan inaysan ogayn kuwa la caabudayo. Nabi Ciise kuwa caabuda ma oga, Maryamo binti Cimraan ma oga, Waddi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq ma oga, Sheekh Cabdulqaadir dadka u qayliyaya ma oga, war kama uu hayo, hal mid kama oga, ayaga unbaa iska xiiqaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman qofkeebaa adallu ka baadi badan minman qof yadcuu tuugaya min duuni illaahi alla qayrkiis xaala uu yahay, man qof laa yastajiibu lahu aan ajiibayn ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha intii laga gaaro, wahum kuwa la tuugayaana khaafiluuna waa kuwa moog can ducaa'ihim la tuugidda la tuugayo. Waidaa xushira annaasu, dadka marka la soo shiriyo maalinta qiyaamaha, kaanuu waxay ahaanayaan kuwii la caabudi jiroo la tuugi jiray, lahum lilcaabidiin, kuwii caabudayay waxay u ahaanayaan acdaa'an, cadowyaal, cadow ay ku noqonayaan, waa ka beri noqonayaan. Markii addoommada laysku keeno ayagay ka beri noqonayaan. Meeshay gargaarka sugayeen iyo shafaaco ayagayba cadow ku noqonayaan. Waidaa xushira annaasu, dadka marka laysku keeno, kaanuu waxay noqonayaan kuwii la caabudayay, lahum lilcaabidiin, kuwii caabudayay waxay u noqonayaan acdaa'an, cadowyaal. Wa kaanuu waxayna noqonayaan kaafiriina, kuwa diida bicibaadatihim cibaadati alcaabidiin, Kuwii caabudayay cibaadadooda waa diidaya, waxay leeyihiin annaga nama caabudin. Wa yowma naxshuruhum jamiican, wa yowma naxshuruhum jamiican uma naquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duuni bal kaanuu yacbuduuna aljin. Marka laysku keeno addoommadiiya malaa'igta, Ilaahay ku leeyahy: malaa'ig, kuwaanu midinka idin caabudi jirin? Markaasay leeyihiin maya, maya, annaga nama caabudi jirin ee jinniyay caabudi jireen, saasay ku leeyihiin. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin, cibaadadooda waxay noqonayaan kuwa diida. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.